Waxay tiraahdaa aan hadla looma hadlo. Xildhibaano iga horreeya waxaan ka hadli lahaa ka hadlay. Waxaan rabaa laba shay inaan dul istaago. Golaha shacabka, xildhibaanada xasaanada leh ee lasoo doortay, waxaa loo soo doortay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo soo doortay maqaamka iyo sharafta iyo hay'adda ugu sarreysa dowladda inay tahay sharci dejinta, inay ixtiraamaan. Halkan qofka xildhibaanka soo istaagayaay waxaa laga yaabaa hadalka aad leedahay marka aad ku hadlayso inaad u aragto inuu kula yaryahay, laakiin marka uu kaa gudbo aanad xakamayn karaynin. Waxaa la yidhi daayeerow qaraabka ka war, wuxuu ihi tunkay iyo togogayga ka eg. Macnihii tunkuna waa halka sare, togoguna waa labadan qabcood. Waxa weeyaan innagu sidiisa bannaanba waxaynu ku noolnahay outside-ka inagula keena waa deeqo inagula deeqo. Gobolka Banaadir masti waxay naga soo gala 300 oo milyan. Adiga xildhibaanka halka fadhiya $5,000 baad qaadataa. December baad ku dacawoonaysaa halay kordhiyo. Sidaasaa tabashadaadu ay 24 hours tahay. Iguma filna dhaqaalahayga, gaadiidkayga iyo gurigayga iyo ciidanka ilaalinaya. Meelaha tagtaan, waddamadaa tagtaan ay ugu horeyso Turki, meelahaad u tagtaan dhakhaatiirta iyo inaad ku soo nasataan, dad idinkoo kale aaba go-aan intay gaadhan masiirkooda u fadhiistay. Baarkinka gaarigaad aad u dhigtaay qofka Istanbul ku nool ama Turkiga ku nooli waxaa laga qaataa waxa weeyaan cashuur. Waxa weeyaan cashuurta oo la bixiyaay waa dad iyo dal la dhisaayo. Qaabka cashuurta loo bixinayaana iyaduna waxay noqonaysaa cashuurta muwaadinka laga qaadayo ma waxbaa loogu qabanayaa mise checkpointiyo kale oo dhexdiisa taagan baa wax lagu siinaya. Waxa weeyaan waxa sidiisa bannaanba ma qaldami waa Ilaah. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Shalay toole madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa qoriguu hayuu ku wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ugu wareejiyey haykalkii dowladnimo iyo hindiseedkii sharciga yaallay inuu halkaas uu kasii ambaqaado. Waxa weeyaan dowladdu wax waa ka qaldami karaa, 100% dowladdu ma saxsanaanayso. Adigoo insaan ahbaa 100% aan saxsanaan karayn. Dowladdu eedeymaha loo soo jiidinayo ama dhaliilaha la sheegayo ma waxay ka jawaabi weydayba mise waxay ka jawaabayso? Arrinta maanta taagan aynu u taagannahay, walow dhammaantoodba inta ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabanaysa bajaajta ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yara jaamacad hooyadii yaanyo ay u gadaysay ay kaga bixisay ee bajaaj ugu soo iibisay la dhibaataynayo, dowladdu miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay, waanan ku hambalyeynaynaa. Tan cashuurta checkpointiyada la sheegayo ma laga jawaab mise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo istaagay, shay shay buuna u dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyadda soo istaagay halkan, shay shay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaadayay checkpointiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab, wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo. Intaa markaan kaga imaado, waxaan rabaa, waxaabad moodaabaa inaynan fahamkeenii xildhibaannimo aynu nagu yar tahay. Qof walba halkan soo istaagaayey waxaad xildhibaan u tahay waa ummad Soomaaliyeed iyo midintooda. Inaynu maanta muran aynu ku galno gobolka Banaadir anaa iskale iyo anigaa shalay iyo middo iyo anigaa maxay leeyahay, ceeb bay kugu tahay luuqadaha noocaas inaad ku hadashahay. Anigaa xildhibaan u ah gobolka Banaadir, dhibtiisu anay i dhibaysaa. Kalaamkii eeba 114-ka suuradooda markii la iigu dhaarinayay ayay iigu fulan dhib orta intaasaa igu fulan oo Ilaahay igu xisaabtamaya. Ninkan xildhibaanka caawa u ahay hadduu caawa gaajo ku baktiyo anigu Ilaahay qiyaamaha weydiinaya. Haddaad garaadkaagu intaasuna ku siinaynin qabyaaladii ay ku wado, ceeb bay kugu tahay qarannimada iyo qadiyadda aad ku doodaysaa. Golaha wasiiradana hal kalaam baan kula hadlaya. Xukuumadda dan qaran ee subaxa hore safafka hore kuraasta soo fadhiisanaysa, waxaa la idinka rabaa halka markaad soo istaagaysaan eedeymaha la jeedinayo oo dhan inaad ka jawaabtaan, ee maaha tunka maaha taragga inaad ka sheekaysaan. Ceeb bay idinku tahay. Xildhibaan, wasiir, waxaa lagaa rabaa Inaad qanciso xukuumadda, aragtida sistamka jira baad wakiil ka tahay. Wakiil kama tihid inaad subaxa hore waan imide waan fadhiista lagaama rabo, iyo inaad markaad rabtana luuqadaad doontaad ku hadasho ceeb bay kugu tahay. Dowladnimadu waa ballaaran tahay, waa macaan tahay. Dowladnima annagana anfacaysaa, dowlad baan rabnaa, dowladdaan rabnaana qaabkan maanta ay u wada baarlamaanku u wadaay jihadiisu ma aha jiha dowladnimo. Waxa weeyaan haddiidaan ka garaabaynin ceebtu ha noqon dhaxal adoo reebi kara, dhaxal suga ha noqone. Wixii shalay jiray haddaanad garan way kugu adagta waxa maanta inaad fahamto. Macnaheedu maa wixii shalay jiray inaanad fahamsanayn, maaha macnaheedu ee waxbaanad ka baranin casharadii shalay. Wax kastoona qaldan haddii qaldamo shalay haddaynaan ka baran waxa soo socdo, wax alle waxaynu naqaanaa ma jirto. Markaad hadlayso aqoontaadu ha muuqato, markaad hadlayso akhlaaqadaadu ha muuqato, markaad hadlayso mas-uuliyaddaadu ha muuqato. Qabyaaladan dugsi male, qabyaalad waxay dumiso mooyaane lasugu hiilinayaana ceeb bay tahay. Gobolka Banaadir maqaamkiisaa nagala sugayaa inaanu ka soo saarno xeerar iyo sharci iyo dastuurka bay naga sugayaan, ee maqaamkii nagama sugaayo in aynu saa aynu doonno aynu hadalno. Waxaana la hadlayaa bulshadayda, shacabkayga gobolka Banaadir ku nool. Shacabka waxaa idin leeyahay xuduntii waxaa tihiin ummadda Soomaaliyeed, caasimadii baa tii gobolka Banaadir. Dekedda Xamar ninka kala soo degaa, ninka dekedda Xamar wax kala soo degaay, ta Berberuu kala soo degaa, Boosaasu kala soo degaa, Kismaayu kala soo degaa. Waxa weeyaan bixi cashuurta si dalka iyo dadkanuba ay u dhismaan. Maanta dhulalkii Shabaab laga xoreeyo o dhan dhammaantood yaa ka hadlay ajandaha mooshinada oo inaga kale la soo cararne aynu ku wada cadhoonayne? Yaa intuu soo cararay meelihii Shabaab laga xoreeyo caafimaadka ma la geeyey, waxbarasho ma la geeyey, saldhig ma la geeyey? Ciidanka rafaadka iyo dhibka ku maraayay yaa maalin ka hadlay in dhaqaalaha loo kordhiyo, in darajooyinka loo dallacay? Yaa daba socda? War qabiilkan aad dadka aad sanka ka gelgelinaysaana een meelna aanan haysan, adigu waxaad keliya 4x5 ku soo gashay. Waa sax deegaankaaga inaad u hadashaa, waa sax deegaankaaga in lagu xadgudbo inaad u hadashaa, laakiin macnaheeda maaha inaad dulmi samayso. Aniga hadal waxaan idinku gabagabeynayaa, hebel baa shalay toole dalkan iyo dadkan xoreeye 9 bilooda adigoo kalu ahaa, sagaalkaaga bilood ee aad ku dhalatay ayuu isaguna ku dhashay. Adigoo dhaxal reebi karaa ha noqon dhaxal suge. Intaasaa idinkala dardaarmaya. Qabyaaladda baarlamaanka bannaanka ha looga aado, bannaankana ha looga sheekeeyo qabyaaladda. Halka qabyaalad maaha, waxay noo ballanaa gobolka Banaadir xuquuqdiisoo halkan laga soo saaray oo uu noqday astaan ka astaansan dhammaan maamulada kale oo dhan oo ka micno badan. Intaasaa inoo ballanaa. Aad baa idin salaamaya.
Caddo ilaa Raaskamboni shirkadaha isgaarsiinta ee ka diiwaan gashan waa la cashuuraa, cashuurta way bixiyaan. Marka sektarro kale oo dowladdu dalkao dhan cashuuraha ka qaadaana waa jiraan. Inaynu baahinno oo casriyeyntu qayb bay ka qaadanaysaa in cashuuraha la baahiye, inaynu ka howlgalno ayaa eeg. Marka ay sidaa tahay, arrimaha waaweyn, qadiyadaha waaweyn ee muhiimkaa in la siyaasadeeyo ma qurux badna. Ciddii siyaasadaysaana wax badan ka keeni mayso. Ogolahan intiisa badan waa dad muddo kara, waa dad xilkasa, waa dad waxay u dhaarteen og. Marka haddii midhadh yari ay siyaasadeeyaan, inta kale ayaa ka badan. Midhadhkaa yarna waxaynu leenahay ducyo ka mido gabaygii sayidkii ahaa, ninka yidhi waxbaan gani anoo gariya cayn jooga, ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, godka lagu cadaabyow muxuu guuhu been sheegay. Markay halkaa tahay waxaan leeyahay, haddii aan usoo noqdo cashuurta iyo dakhliga, mushaharka dowladda sanad ka hor wuxuu u baahnaa kab.
Inaynu kab shisheeye helno si aynu u bixinno. Maanta dakhliga gudaha lagu ururiyo ayaa lagu bixiyaa 32-ka milyan ee bilaha ee mushaharka ee ay dowladdu bixiso. Waa wax weyn, waxay ka turjumaysaa in dadaallada la wado ee kor u qaadista dakhligu ay midho dhaleen ayay ka turjumaysaa. Cashuurta dalkeenna laga qaadaa runtii aad bay u yar tahay. Waxaa lagu qiyaasaa in GDP-ga Soomaaliya ay ka tahay 3%. Waddamada fragile-ka ah, waddamada ugu hooseeya, waxay ka tahay 11% fragile stateska. Annaga waa 3% bay GDP-gana ka tahay. Halkaynu joogno waa ogtihiin. Markaa dowladdu cashuur badan ma qaado. Inaynu cashuur qaadista kordhinaa waa lagama maarmaan si dakhliga dowladda aynu u daboolno, dadka Soomaaliyeedna adeegga ay dowladdu u xil saaran tahay inay u fidiso loo gaadhsiiyo. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, isla xisaabtanku waa muhiim, in dowladda lala xisaabtamo, in hay'adaha kala duwan ee dowladda lala xisaabtamo, in wax la isweydiiyo, dowlad wanaagga ayay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay, xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.